Caawa aad baan u faraxsanahay haddaan ahay afhayeenkii xisbiga. Waxaan ku faraxsanahay riyadii xisbiga Waddani oo rumowday, riyadaas oo ahayd xisbigu inaanu ku tartamaynin reero iyo qabiil iyo jufo jufo iyo jilib, ee uu ku tartamayo aragti uu ku kasbanayo, kagana wanaagsan yahay uu kaga soo horjeedo xisbiga Kulmiye ee talada la lumay, taas oo ay qayb ka tahayna beesha reer Faarax Yuunus inay isbeddelkaa qayb ka ahaato. Aad iyo aad bay beeshaasi ugu mahadsan tahay, waanan filaynay caawo kale inay tani dhacdo. Mar haddii la isugu yimidda gobolkii, isbeddelka Somaliland ka dhacayaana uu ka bilaabmayo gobolka Awdal, inay reer Faarax Yoonis ay hormuud ka noqdaan sharaf weyn bay xisbiga Waddani iyo musharaxiintoodaba runtii u tahay. Beeshani waa beel ballaadhan, waa beesha keligood ka hanjaba Boorama, soo maaha? Ma cid baa idinla wadaagtaa? Keligii baad ka hanjabtaan, keligii baad Kulmiye ku beddelaysaan halkan. Waxaa runtii iyaduna xusitaan mudan in Somaliland maanta u baahan tahay gurmad, in Somaliland maanta u baahan tahay in la badbaadiyo, in Somaliland maanta u baahan tahay in la xoreeyo. Waxaa laga xoreynayaa cadow kale maaha, waa Kulmiya ayaynu ka xoraynaynaa. Waxaanaynu kaga xoraynaynaa farteenna oo aynu ku diidayno. Waxaynu kala dooranaynaa nin aan cidna waxba ka dhagaysan, Somalilandna siyaasaddeedii la lumay, karaamadii iyo sharaftii iyo qarannimadiina inaga baabi'iyey, iyo laba nin oo doonaya ummadda aqoonta iyo kartida ku jirta iyo aragtida saxdaa inay ku shaqeeyaan, ummaddana wax ka dhagaystaan, iyaguna go'aankooda runtii ay qaataan, go'aankooduna aanu noqon mid keligood inta jeebkooda iyo maskaxdooda ku jirta aanay ahayne, ay tahay inta haldoorka iyo dadka fikirka leh iyo dadka aqoon-yahanka ee Somaliland doonaya inay badbaadiyaan waddadaa ay weydiiyaan, dabeete Somaliland sida ay kaga mid noqoto beesha caalamka haddii la yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa in aynu ka dhabayno isbeddelka Kulmiye, inaynu beddelaabaynu doonaynaa. Waxaa halkan aynu doonaynaa inaynu ka samayno waxa aana hore u dhicin. Awdal guud ahaan iyo Salalba waajibka ugu weyn ee maanta saaran waxa weeye in ay cabashadoodii faraha badneed ee soo noqnoqotay ay ku beddelaan ciddii rumayn lahayd oo ayagu gacantooda ku doortaan. Waxaynu doonaynaa in distoorka la furo si aynu qayb uga noqonno dadka hagaya siyaasadda Somaliland. Waa kow. Waxa aynu doonaynaa in aynu kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolka Awdal ka curyaamay inaynu iba furno. Xukuumadda talada haystaa 7dii sannadood joogta waxay qabatay ma jirto. Tan waxaynu ka rabnaa shuruudihii ay shacabka reer Awdal ku xidheen oo ahaa in horumarka laga shaqeeyo in ay fuliso. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu codka bixinno. Maanta waxaynu u baahan nahay in aynu beesha reer Faarax Yoonis in ay Kulmiyo caawo wadkeedii noqoto, ay u guusgayso, soo maaha? In ay noqoto guusha Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi cidda kursiga u horseesana iyagu kow ka noqdaan, soo ma aha? Waan idinka mahad celinaa, aad iyo aad baad mahadsantii. Salaam.